20 jirigaan baa 20 iyo doomaha markii jambi to jambi loogu rabo in loogu talagalo, waxaa loo saaraa markii aniga ugu dambeysay dee xeesh maxaa markaa ku jiray, waxaa loo saaraa 22 caag ilaa 25 caag baa loo saaraa. Algeria waxaa loo leeyahay 10 caag baa loo saaraa. 10 caag xaggee geenaysaa saaxib? 10 caag xaggee geenaysaa? Anuma Tunisia ka baxayo Lampedusa u socdaa. Tunisia 10 caag laisku saari jiray saaxib, 10 jirigaan laisku saari jiray. Laakiin saaxiibayaal, anugu talaan siinayaa, hadaa meel go'aansanaysid aa is leedahay qaaradda Afrika kasoo tag dhalinyar ahaan, walaalayaal, tala walaalnimaa waana ku jiraa sheegayaa. Walaal baa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaal baa ku leeyahay, bow ama baayo, kabar ama wiil, waxa ahaato haw saaxib, baddaan lagu dhammaanaya saaxib. Wallaahi dowladdeena Soomaaliya waxba nooma qabanaysa dhalinyar ahaan markaa fiirino, dhalinyar ahaan markaa fiirino saaxa. Wadamada kale markii dhalinyaro leeyahay saaxa, wadankiisa wax u qabtaa. Innaga laakiin dhalinyar ahaan wadankeena waxba nooma qabanayo. Wadankii waxaa is leedahay reer baa kaa damay, family baa kaa. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay anugu hataaba soo tahriibayso, waaba soo tahriibtabe mar saddexaad iyo mar afraad, walaal ama bow ama baayaal, waxaan leeyahay haddaaba soo tahriibayso walaalow, badda Algeria iska ilaali. 99% badda Algeria iska ilaali saaxib, waa lagu dhimanayaa, waa lagu hoogaya. Badda Algeria waa lagu hoogaya, waa lagu hilmayaa. Meel walba aad joogto saaxib, wallaahi bilaahi watallaahi, anugu wax walba dee waxaa is leedahay Afrika markuu Yurub tagay wuxuu isleeyahay waa saa. Anugu badda Libiya ahaatay waxa lagu dhintaa maalinood, doon baa ku dhimatay. Sidoo kale qadar baa dhacday doonta, laakiin doon baa 28 maalmood badda saarneyd iyo kuwa ilaa hadda la laasan yahay saaxib. Wax macquul kala noqonaya ma moogtahay. UK hore saaxib, Ingiriisku isu joogaa saaxib. Saaxib yaal, dhalinyaraa tihiin, walaalahey baa tihiin saaxib. Saa walaalkii u jeclaa wallahi idin jeclahay. Magaca Soomaaliyeed bay wataa. Maanta markii lagu dhaho wiil Soomaaliya bad ku dhintay saaxib, wallaahi xanuunkeeda waa dareemi kardhaa. Qof bad soo maray ama qof soo tahriibay, qof wax leeyahay wuxuu isleeyahay saaxib yaan luungeen ee asmaka Niger markii gaariga la saaraya, asmaka yaan luungeen, wuxuu iska tuurinaya gaariga, daaqad iska tuuraya, gacan baa jabaysa, lug baa jabaysa. Saaxib yaal, waddankaagi maaha saaxib meeshu. Saaxib yaal, waddankeeni maaha meeshu. Waddan ajaanib intaas leedahay uu ka cararo yaan lagu tuurino aa is leedahay dhowta marsaad soo jabo buurihii kasoo baxyo saaxib. Wallaahi bilaahi watallaahi, shut the fuck up waay saaxib. Anigu tala walaalnimo aan isiinaya, haddaad diidaysaan haddaan qaadanaysaan idinka idinta la ma xuma. Libya sidoo kale waa iska xuntahay oo waa meel fiicanna maaha, sidoo kale in qof lagu waaniy maanta maaha. Laakiin saaxib yaal, 99% Algeria waa dhaantaa, Algeria waa dhaantaa. Meel lagu saarayo toorayahagii, meel lagu saarayo toorayahagii, biyahaagii, wax walba lagu saarayo, xaggee u socotaa marka? Xaggee kale u socotaa? Meel toorayii lagu saarayo oo noloshii wax walba ku nidaamsan yihiin, xaggee u socotaa walaal qaali? Meelaa u socoto waa khalad. Waxaa doontana 99% waa dara saaxib yaal. Markaan dhalinyarada soo tahriibtay oo hadda Algeria joogto is leedahay badda maalmahan gal saaxib, haddana xilli bad kacan baa lagu jiraa. Dee dadku waxay isleeyihiin bishii lixaad badda waa iska fiican tahay, bishii lixaad badda la galayaa, bishii lixaad badda waa iska nolol caadiya, waa iska caadi. Marka haddaa bad aadaysid baan u talow hadda 28 beri bishii iidii hore saaxib, waa iidii bishii hore saax, 28 beri bay bad saarnay, waa dhinteen, Allahu naxariisto. Kuwa kale badiiba 9 maalmood iyagoo saaran, 15 iyagoo maalmo saaran baa badii laga helaa lagu leeyahay saaxib macan. Saaxib yaal, walaalayaal, saaxib yaal, booyaal iyo baayayaal, ka jooga. Waa go'aansatay, waaba soo tahriibaysaa, waa ku ogahay, waa go'aansatay inaad soo tahriibaysid saaxib yaal. Meel caadiya soo mar, meel caadiya soo mar saaxib yaal. Meel kale saaxib, Serbia waa furanta, waa soo mari kartaa. Ilaho Ameerika beeninay, maxaa la dhahay iisheeg, meelahan kale, Hungary, meelahan kale waa soo mari kartaa, Greek waa soo mari kartaa, Turkey waa soo mari kartaa saaxib yaal. Dee su'aalna saaxib yaal, waqtigiini baa haysataan, dhalinyaraa tihiin, fursad baa haysataan, wax walba haysataan. Inkastoo horta waalid Soomaali markaan aan waalidkeenu markuu qofka soo taariy wax loo, markuu qofka wadankii jooga waxba loo ogolayn, laakiin markuu soo taariy hadda marka markuu qofku soo dhaco la dhaho wiilkaaga 15,000 baa loo haystaa, $20,000 baa loo haystaa, 22,000 baa loo haystaa, oo la bixiyo, ma xuma. Ta hadda waa iska waalido, waalidka ma dhaleecayn karo, ma sheeg beentu waa shaxaarana. Waa waalid nagu soo tabcay. Belarusia soo mari karnaa, Poland fiisa waxbarasha heli kadhaa. Sadaa baasboor Ethiopian haysta fiisa Shangaani ma heli kadhaa. Ilaa Ameerika been hadaa baasboor Kenya haysta fiisooyin ayuu nooc baa heli kadhaa. Baasboor Puntland saaxiib, Puntland maxaan ku suranaa saaxiib? Puntland wax hadda maanta dhimanaya, dhalinyarada maanta dhimanaya, dhalinyarada maantay dhimanaya waa reer Boosood ama waa reer Puntlandba, iyana reer Boosood maca ahaanba ama iyana reer Boosood ahaan. Waxa maanta dhimanaya baddaa ku haligsamaya waa reer Puntland ama waa reer SSC Khaatumo. Se ahaataba de saaxiib, se ahaataba anugu reer ahaan maca usoo qaadan maayo, dee reer Puntland ahaan usoo qaadan maayo, dee magaca Soomaali ahaan baa ka matalaya. Waxbaa Puntland dhaleeceyn maayo saaxiib. Puntland maxaa yeelay saaxiib, waxay leeyahay koobka shaaxa sagaal qof lagu cabiya. What the fuck saaxiib, nolosha horta Ilaahay. Serbia miyay furan tahay saaxiib? Serbia way furan tahay. Serbia waxaa kala hadli karnaa ninkii dhahan ii sheegay nin dhalinyaro halkaasa joogo isna Serbia haddaa rabtid ilaa Ameerika beeninay. Ruushka inkastoo inay furnayn nina ugu qorantay maaragtay dhalinyaro isna taariikhta ka sheekeeya magaciisa ii sheegay. Ruushkaad weydiin kadhaan ilaa Ameerika beeninay saaxiib yaal. Marka haa saaxiib, baasboor Ethiopian haddaa haystid, baasboor Kenya haddaa haystid, baasboor Ethiopian ama Kenya haddaa haystid, Kenya haddaa haystid ba London baa caadi uga soo tegi kartaa walaal. Maxaa tahriib ku geliyay saaxiib yaal? Waa yaabaa qaar waxay la socday baasboor Kenyan haysta oo Libya la soo maray aabaha Boosaasaa soo mariya saaxiib. Turkiga waa iska caadi, ilaha beerka beenine waa iska nolol fucking shit ah, laakiin waxay u baahan tahay saaxiib halgan, halgan wax la dhaho halgan bay u baahan tahay soo maaha? Nolosha waxyadaa waxay tahay halgan saaxiib, halgan la halgan hadhow ka bacdi saaxiib waa gaaraysa higa. Markaan u dhalinyaro intaasaa talo walaalnimo ahaan inay siinaa. Norway saaxiib waxaa gartaa dad baa la hadlaya Norway iyo anu Norway. Markaan uu talo walaalnimo waan siiyey walaalayaal, hataa qaadanaysaan iyo haddii kale booway iyo baayaal, guuleysta, sharaf iyo karaamo baa mudantii. Baasboort Jibuutiyaanka daawatay kasii fiican saaxiib. Meelaha qaar baa ku tegi kardhaa, meelaha qaar aan ku tegi karin. Marka dhalinyaro, baasboor haddaa haysatid saaxiib yaal, wallaahi waa raaxaysateen. Laakiin saaxiib yaal, waxaan wadan laa inaa wadankaaga hataa wadanka horta anaa ku dhahay wadanka waxba ma yaalan, ha joogin wadanka. Anaa ku dhahay ha joogin wadanka, joog ani ku dhihi maayo. Anaa hadda wax kuleeyahay wadan kasoo tag ku dhaha. Aniga Afrika ahaan kula hadlaya baa wax kuleeyahay wadan kasoo tag, laakiin saaxiib si caadi uga soo tag. Dhalinyaraa tahay, dhalinyaraa tahay, nin dhalinyaro soo halgamay baa tahay, inaad soo tagto waa artaa soo maaha saaxiib? Si macaan oo raaxa leh uga soo tag, maceeb baa dee si raaxa leh uga soo tag. Calaykum salaam walaal qaali. Laakiin waxaa marayaa meelahan qaar baa soo marayaa, meelahan qaar baa soo maraya saaxiib. Dhalinyar ahaana inima fiicna, idinka mustaqbalkiina dambe iyo aytiinkiina dambena uma fiicna. 25kii 2026kii baa la gelayaa. Magafaa soo maraysaa saaxiib, fuck, magafaa soo maraysaa. Magafo 28,000, 20,000, 17,000, 15,000, 16,000. Sida xerooyinka qaar waa kala duwantahay saaxiib. Calaf baa la cunaa. Serbia ma laga bixi karaa? Serbia ka bixi karaa. Serbia wadamada baahida Yurub bay kamid tahay, laakiin waa ka tegi kartaa, waa ka tegi kartaa because wadamada hoyma wadamada Yurub bay kamid tahay, laakiin waa ka tegi kartaa, waa soo tegi kartaa, waa soo goyn kartaa, meelahan baa soo aadi kartaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Seeta?
Fiican, maasha Allah hooy.
Hooyo, ii waran macanta? Maasha Allah. Khadkaaga ma culus?
Haa hooyo, haa.
Ah, soo dhawaa wiilkaygiio.
Haa hooyo, sharaf iyo karaamo. Ii waran, maxaa haysaa hooyo?
Yaa maama?
Xaaladdaada caafimaadka ah hooyo?
Wallaahi maraa iska xanuunsaday oo adi hadda waa iska roonahay, dawo badanaan qaataa, geemankaygaa iska dheedheelaa, dawadaydaa ku gadgataa.
Haa hooyo, hooyo.
Ii hiili maanta geemkaan kula dheelo.
Hooyo, Laakiin anugu game layma ciyaaro, dad ii ciyaaraya ma jiraan, waa kula dheerayaa hooy.
Yaa haye hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Haye, haye hooyo.
600 daawanaysa maamada.
Haye hooyo.
600 daawanaysa maamadaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed oo ciyaara.
Maasha Allah, maasha.
Daawanaysa maamadaas Soomaaliyeed wareeg.
Haa.
600, 600 daawanaysa maamada oo taga shaashada usoo garaaca 600 daawanaysa.
Maasha Allah, shaashadii qaraac ii sheeg. Maasha Allah.
Maamada oo taga dhalinyaro 600 daawanaysa.
Haa, 14 qof ay igula joogtay, 20 qof. Liyihii liya geebka ii ciyaara, maasha Allah. Iga farxiya, hooyo Soomaaliyeeda ahay. Maasha Allah.
Hooyadaas Soomaaliyeed leefka
Kheyr ha ina siiyo. Kheyr Allah ina siiyo.
Hooyo waan iga sheekeynaya maamada hooyaa game la ciyaarayna. Intaan hooyo gameka la ciyaarno baan ii wadayaa sheekada inaan beerka beernay. Hooyada orda maamada usoo ciyaara, 600 daawanaysa, dhinaca kala wareega.
Haa, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo, kheyr Allah ina siiyo. Maasha Allah.